Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe si wax walba oo cusub aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo oo barnaamij walba daawado. Haddii aad awal nala joogtana, qeybta like iyo commentiga intaba share naga soo dhis oo familkaaga, heladaada, dhammaan asxaabtaada intaa la jeceshahay la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, dhammaantiin soo dhawaada meel walbaa ku sugantihiin, waa salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan sameeyo bariis biryaani biidnillahi alkariim. Intaad saa ujeedin, waxaa noogu jirto hilib ayaa noogu jiro, adigu waa nus kiilo iyo rubac hilib ah. Dhinacan kaleeto waxaa noo yaal basal laba xabo oo waaweyn aan soo jarjaray iyo xoogaa qorfo ah iyo shan xabo oo heel ah, toddoba xabo oo ah dhegayaro iyo kabsar caleen iyo lix xabo oo tuun ah. Intaas ayaan rabaa insha Allah biidnillaah inaan ila wadaago biidnillaah qabki loo sameynayo, waxyaabihii lagu carcarfi lahaa oo kaleeto. Ooraad kaleeto way noo dhiman yihiin, gadaal ayaa uga darsanaynaa. Hadda hilibka iyo basasha ayaan isticmaali doonaa biidnillahi alkariim. Bismillaah. Hadda waxaa rabnaa inaan basasha aan ku shubano digsiga. Basasha si fiican markay xoogaa noogu soo bislaato ayaan ku darsanaynaa hilibka insha Allah. Hadda waan daboolanaynaa. Asxaabteyda, hadda waxaa ku darsanaynaa hilibka. Basasha waa noo diyaar oo way soo guduudatay. 5 daqiiqa camal aa daboolaa basasha. Waxaan rabaa lafta inay ka gasho biidnillahi kariim. Kabacdi biyo ayaan ku darsanaynaa ee ku bislaan hilibka. Asxaabteeda, waxaa raba inaan ii sheego, basasha waxay macaan badan tahay markii guduud laga dhigo oo yacni aysan kaa gubanin. Haddii xoogaa cadcaddahay, nuucan ayaa ka macaan ama qaabkan ayaa ka macaan oo maasha Allah hilibka iyo wixii aad ku karinaysid buu kusoo bixi ogyahay. Hadda waxaa ku darsanaynaa hal galaas oo ah biyo waxaa ku daray, galaaska labaad oo biyo ahaa ku daraa insha Allah. Waxaan rabaa biyaha hilibka inuu ku bislaado oo isku jilcaan. Waa kaasaa, way ka koreeyaan biyaha hilibka maasha Allah. Dabka waa u yareynaa, meel dhaxaa u geena insha Allah. Intaasaan rabaa markay isku bislaadaan maasha Allah, hilibka hilib aada u jilacsan u noqdo, kabacdi aan ku daro wixii aan ku dari lahaa biidnillahi alkariim. Bismillaah. Asxaabteena, hadeertaan waxaa ku darsanaynaa xoogaa oo ah cusbo. Waa biyihii aan ku kari lahaa bariiska. Hadda xoogaa way soo kari rabaan, iyo heelkii iyo qolfihii iyo dhagyarihii iyo kis saliid ah. Intaas ayaa ku dareynaa. Dhinacan kaleeto haddaa imaadno, waa kana hilibka saan uu kusoo baxa maasha Allah. Biyihii hadda way karkarayaan. Waxaa ku daraa nus kiilo oo ah bariis ama haddii kaleeto 2 koob oo bariis ah. Bariiskana biyaha lasoo rariyay markii horeeto, biyaha markaa lasoo dhigay aday ugu yaraan wuxuu biyaha ku jiray 30 daqiiqo. Markaa deertaan intaan ayaan isku qasanaynaa. Kabacdi wax yar markuu uu karo waa ka miireynaa insha Allah. Markaas kabacdina qaabka kaleeto ama wejigii kaleeto oo la sameyn lahay ayaan sameyneynaa biidnillahi alkariim.
Asxaabteeda qaaliga ah, hadda waxaa ku darsanaynaa hal qaado oo buuxo oo ah shacfiraan. Iyo qaado haafkeeda oo ah haaruud iyo cusbo iyo kabsar iyo tuun aa isku soo shiiday. Marka intaas ayaa si fiican isku dhex gelinaa biidnillahi alkariim. Alaab maasha Allaha oo dhadhankeeda yaa rabbi yaa raxmaan la dhahaayo meeshaan kasoo baxaysa insha Allah biidnillah. Hadda wax yar ayaa u dhiman insha Allah biidnillah. Wax yar kabacdi waa laga dejinaa bariiska iyo wixii dhan markii lagu daro. Asxaabteeda, hadda bariiska waa noo diyaar, waa ku shubana maasha Allah. Marka cabaar 2 daqiiqa camal ama 3 daqiiqa aa isku weerinaynaa. Asxaabteeda, maasha Allah, hadda bariiska waa diyaar, waa guranaynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Axbaabteyda qaaliga ah, meel walba joogtiin, kusoo dhawaada. Waa tanaa qadadeena, aad ay u qurux badan tahay maasha Allah. Bariis aada u qurux badan maasha Allah ayuu noqday, wuu noogu soo baxay. Inkana intan waxaa noo yaalo salarki maasha Allah, qaabkana usoo diyaariyey. Waa asalaato iyo waxa waaye karooto iyo wuxuu ka kooban yahay betrood. Marka intaan ayaa insha Allah biidnillah niila wadaagaa. Allah noo barakeeyo, intaan haysanna Allah siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.